Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, wararkii ugu xiisaa badnaa iyo maanta haddaan ka bilowno arrimaha ugu doorka roon, ciidamada Israa'iil ayaa sii wada howlgalka adag ay ku doonayaan inay qabsadaan magaalada Gaza. Waxay sheegeen inay ka dhigayaan meel halis ah oon la geli karin, taasoo keentay in dad badan oo reer Gaza ah ay ka qaxaan guryahooda si ay naftooda u badbaadiyaan. Qaxayaasha oo ay ku jiraan carruur iyo waayeel ayaa ku socda waddooyin ay ka buuxaan qaraxyo iyo rasaas. Waxaa la xaqiijiyey in askar Israa'iili ah uu dhintay, halka 11 kalena ay ku dhaawacmeen dagaalka ka socda agagaarka magaalada. Waxay sidoo kale sheegeen inay soo saareen meydka qof la qafaashay oo Gaza laga keenay, taasoo sii kordhisay xiisadda. Ururka Qasam oo ah garabka hubaysan ee Xamaas ayaa soo saaray fariin adag oo ay ku yidhaahdeen geeri ama qafaalasho oo ay u jeedinayaan ciidamada Israa'iil. Tani waxay muujinaysaa in dagaalku aanu fududayn oo uu yahay mid aad u adag. Waxaa kale oo jira digniin ka timid Qaramada Midoobay oo leh in weerarka Israa'iil ee Gaza uu yeelan karo saameyn xun oo bini'aadamnimada ah, taasoo keeni karta dhimasho badan iyo burbur dheeraad ah. Waxay ku baaqayaan in dagaalka la joojiyo si loo badbaadiyo dadka rayidka ah. Dhanka kale, waxaa la sheegay in in ka badan 1500 oo guri ay burbureen xaafadda Al Zaytuun ee Gaza, taasoo sii xumaynaysa xaaladda dadka halkaas ku nool. Xamaas ayaa soo dhoweeyey baaqa Qaramada Midoobay ee joojinta dagaalka, iyagoo cambaareynaya mowqifka Maraykanka ee kasoo horjeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa digniin adag u diray, isagoo leh haddii weerarada Israa'iil ay sii socdaan ay dab qabadsiin karaan gobolka oo dhan oo ay saameyn ku yeelan karaan wadamo kale sida Lubnaan, Yemen iyo Suuriya. Hadda aan u gudubno dagaalka weli sii socda ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, oo maanta uu soo kordhay dhacdooyin cusub inuu burburiyey gantaalo cusub oo Ukraine ay isticmaashay, taasoo muujinaysa in dagaalka teknolojiyada uu sii kordhayo. Waxaa la xaqiijiyey in Ruushka uu weerar weyn ku qaaday magaalada Kiev oo ah caasimada Ukraine, halkaas oo ugu yaraan 21 qof ay ku dhinteen, iyadoo dhaawacyadu ay gaarayaan tobanaan kale. Dhanka kale, Ukraine ayaa sheegtay inay weerar ku qaaday warshadaha oyalka ee Ruushka, taasoo ah qayb ka mid ah difaaca ay iska difaacayaan. Waxaa kale oo xiise leh in Kim Jong Un, hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya, uu tacsiiyey qoysaska askarta Waqooyiga Kuuriya ee ku dhimatay dagaalka ay u dagaalamayaan Ruushka. Waxay leeyihiin inay magaalada Pyongyang ay u dhisayaan waddo cusub si ay u xusuustaan askartaas, taas oo muujinaysa xiriirka sii kordhaya ee u dhexeeya Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya. Ruushka wuxuu sidoo kale sheegay inuu joojiyey shirqool lagu bartilmaameedsanayay sarkaal sare oo difaaca ah, taasoo ah qayb ka mid ah dagaalka sirdoonka ee ka socda labada dhinac. Madaxda Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in wafdi ka socda xukuumadiisa uu la kulmi doono kuwa Maraykanka si ay uga wada hadlaan dagaalka iyo hababka lagu soo afjari karo. Waxaa kale oo jira warar sheegaya in Ruushka uu weerar ku qaaday magaalada Zaporizhzhia ee Ukraine, halka Ukraine ay ku jawaabtay inay weerarto warshadaha oyalka ee Ruushka. Waa dagaal aan weli dhammaan oo saameyn weyn ku leh dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan qiimaha tamarta. Madaxweynaha Trump ayaa maanta codsaday in Congress uu jaro lacagta loo qoondeeyey farshaxanka Ukraine iyo dadka qowmuluudka ah ee Balkan, taasoo qayb ka mid ah siyaasaddiisa cusub. Waxaa kale oo la sheegay inuu isticmaalay recession jeebka si uu u jaro $5 bilyan oo gargaar dibadda ah oo Congress uu ansixiyey. Waa arrimo siyaasadeed oo xiise leh oo saameyn ku leh adduunka. Ruushka iyo Shiinaha ayaa cambaareeyey wadamada Yurub ee ku saabsan cunaqabateynta Iiraan, taasoo loo yaqaan snapback. Putin iyo Xi ayaa leh inay dhisi doonaan nidaam cusub ee adduunka ee Beijing, taasoo muujinaysa iskaashiga u dhexeeya labada dal. Bakistan ayaa sidoo kale tixgelinaysa inay xiriir diblomaasiyadeed la samayso Armenia, taasoo ah horumar cusub.
Adigoo mobilkaada ama laptopkaada ama computerkaada iyo adigoo sariirtaada jiifa, sidaa dabcan online-ka lacag xalaala waa samayn lahayd.
Dulmidii.com waxaa loo sameeyey si uu kaaga caawiyo su'aasha aad muddada dheer ka fikiraysay. Halkan waxaad ka heli doontaa koorso muuqaal ah oo si toos ah ku tusinaysa fikrado dhab ah oo lacag laga sameeyo online, fikrado uu isagu isticmaalo ilaa maanta. Adiga ayaa noqon kara qofka xiga ee guulaysta. Riix linka hoos ku qoran si aad u bilowdo hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culummadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaga muuqda. Mahadsanid.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Aliqra Qur'aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu qur-aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Aliqra Qur'aan Online.
Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Markaad iska diiwaangeliso barnaamijka affiliate-ka, waxaad heli doontaa link ku gaar ah. Linkan waxaad la wadaagaysaa barahaaga bulshada sida Facebook, TikTok, Instagram, WhatsApp iyo meel kasta oo aad dad ku leedahay. Mar kasta oo qof isticmaalo linkigaaga oo uu iibsado koorsada, waxaad kasbanaysaa ilaa 30% commission. Sidaas ayay u fududahay. Haddii aad rabto inaad kasbato xitaa lacag ka badan, waxaad sidoo kale xayeysiin kartaa linkiga si aad dad badan u gaarsiiso, taasoo kuu keenaysa iib dheeraad ah iyo lacag badan. Si aad ugu biirto barnaamijka affiliate-ka ee Dulmidiid.com, waxaad u baahan tahay PayPal si aad lacagaha si fudud u hesho. Maxaad sugaysaa? Isdiiwaangeli hadda linkiga hoos ku yaala oo bilow inaad lacag samayso maanta.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Dooc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurbajogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaha ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.